الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله. آداب الاستعداد لصائر الصلوات. Wuxuu sheekhu inoo sheegayay hidaayada bidaayadeedii, deedna wuxuu kaga soo bilaabay istiiqaadka min annawm, kolkii uu ruuxu habeenkii hurdada ka soo tooso aadaabta laga rabo, deedna salaadii subax tukashadeedii iyo salaada doodeed ilaa cadceed soo baxa, cadceed soo baxa ilaa zawaalka, wixii howlahaa ee la qabanayay taasuu ka soo baxa. Haddana wuxuu inoo sheegayaa salaadii u diyaargarowgeeda. Waa salaadihii kale oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa'i ilaa seexadkii dambe wixii la qaban lahaa ayuu hadda kuu sheegaya. Deedna wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa wanaagsan, an tastacidda, inaad diyaargarowda, lisalaati duhri, salaada duhur, qabla zawaali, cadceedda zuulideeda horteed. Waxaa dawaa buu yidhi oo wanaagsan, ilaan cadceed soo baxa ilaa zawaalka shaqadaad qaban lahayd wuu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi afar xaala mid ku mashquul, ama cilmi diini ahoo ku anfaca aakhiriya adduunba ku mashquul, ama cibaado ku mashquul, ama icaano dadka muslimiinta aad wax u tarta ku mashquul, ama noloshaada iyo danaha reerkaaga ku mashquul. Afartaa waxaan ahayn waa maraaticu shaydaan buu ku yidhi, ayaan lagugu arkin. Haddaba salaadii duhur waxaad u diyaargarowdaa intayna weli cadceedu zuulin buu ku yidhi. Fatuqadimu alqayluula, waxaad salaada ka horraysiinaysaa seexasho yar, qayluula. Waa annawm fii nisfi nahaar, maalinta niskeeda oo la seexdo, waana sunna maalinta jumcaha wixii aan ahayn. Maalinta jumcaha bukuur weeye oo iyada qayluulo male. In kaana laka qiyaamun fi lleyl, haddii aad habeenkii qiyaamuleyl leedahay, tahajud. Salaada tahajudka la yidhaah waxaa weeye ruuxu intuu seexday habeenkii soo tooska uu soo tooso haddana habeennimo oo uu salaad tukada, salaada hurdada dabadeed la tukanayo, taasaa tahajud la yidhaah. Qiyaamuleylkuna waa salaada habeenkii la tukado oo dhan. Marka tahajudku waa khaas oo waa salaad hurdo dabadeed la tukado, qiyaamuleylkuna waa salaada habeenkii la tukanayo oo dhan. Marka wuu ka caamsan yahay qiyaamuleylku. Haddaba haddii aad qiyaamuleyl leedahay oo bimacnaa tahajud looga jeedo, waad qayluushanaysaa buu yidhi. Aw saharun fi lkhayr, ama soo jeed aad khayr ku soo jeeda aad leedahay, fa ina fiihaa, qayluulada waxaa ku sugan, mucuunatan, kaalmo, calaa qiyaami leyl, oo ruuxu kolkuu dharaartii in ka mid a seexdo habeenkii soo tooskaa u dhib yaraanaya. Kamaa ana fi suxuuri mucuunatan calaa siyaami nahaar, sida kolkii ruuxu uu soomayo suxuurtii habeenka kolkuu suxuurto ay suxuurtu kaalmo ugu noqonayso soomka. Waalqayluulatu min gayri qiyaamin bileyli ka suxuuri min gayri siyaamin binnahaar. Haddaad intaad maalinkii qayluushato habeenkii wax qiyaam ah aadan lahayn, waxaad la mid noqonaysaa ruux habeenkii suxuurto oo haddana dharaartii aan soomaynin. Habeenbarhkii haddaad xaafadda toosiso oo tidhaahdo suxuuri siiya, oo kolkii lagu suxuuriyo haddana subaxdii uun caruurtu kolkay qureecanaysa aad tidhaahdo qureecdii qaybtaydii isiiya, arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Sidayna sidaasi u qurux badnayn ayayna intaad dharaartii seexato qayluulada inaad haddana habeenkii toosi weydaayey iyaduna sidaasoo kalena u qurux badnayn, ka suxuuri min gayri siyaamin binnahaar. Fa idaa qilta, kolkaad qayluushato, wa qaala yaqiilu.
Yuu ficligu ka ahaaday. Fa idaa qilta, markaad qayluushato, fajtahid, dadaal, an tastayqida, inaad soo toosto, qabla zawaali, watatawada'a, aad weysaysato, oo wataxdura almasjida, masjidka aad tagto, oo watusaliya, aad tukato, taxiyat almasjidi, oo watantadira almu'adina, mu'adinka aad sugto, oo fatujiibahu, aada u ajiibto. Kolkaad qayluushato waxaad ku dadaashaa, buu yidhi, zawaalka ka hor inaad soo toosto oo deedna weysaysato oo aad masjidka tagto oo taxiyatulmasjid aad tukato oo mu'adinka aad sugto oo kolkuu aadaanka bilaabo adna aad u jawaabto aadaankiisa oo wuxuu leeyahay baad ka daba odhan, dee horey baad usoo martay. Uma taquumu, deedna waad kiciyo, fatusallii arbaca rakacaatin baad tukanaysaa caqiba zawaal, waa raatibadii qabla duhurka ahayd. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yudawiluhunna, kii dheereeya ragcadaha, wayaquulu, yidhaah: haadaa waqtun, kani waa waqti oo tuftaxu fiihi, la furo, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda, oo fa uxibu, waxaan jeclaha, an yurfaca lii fiihi camalun saalix. Salaadan afarta ragcadood ee salaada duhur ka horeysa rasuulku wuu dheerayn jiray oo kolkaasuu weliba odhan jiray: xilligan samada albaabadeeda la furayo waxaan jeclahay in camal wanaagsan la ii koryeelo. Wahaadihi larbacu, afartan oo qabla duhri, sunnatun mu'akadatun, waa sunna mu'akada. Afartan duhurka ka horeysa waa rawaatibkii mu'akadka ahayd, laakiin dee laba mu'akada hadalka xooga badane, labana hayru mu'akadkii weeyaan. Fa fi lkhabari waxaa ku sugnaa ana man sallaahunna, ruuxii tukadaa, fa axsana rukuucahunna wa sujuudahunna, rukuucdooda iyo sujuuddooda wanaajiya, sallaa macahu 70,000 malag, 70,000 oo malag baa la tukanoo yastakfiruuna lahu ila leyl, tan iyo habeenkii Ilaahay dembi dhaafa weydiin. Afartaa ragcadood duhurka ruuxii ka horreysiiya ee si fiican u tukada ee rukuucdooda iyo sujuuddooda hagaajiya, 70,000 oo malag baa la tukan salaada. 70-kaa kun ee malagi Ilaahay bay isaga dembi dhaaf u weydiinayaan ilaa cadceedu ay ka dhacayso. Maanta oo dhan inta ka hadhay maalinta istikfaar bay wadayaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Uma salli lfarda maca alimaam, kadib waxaa tukataa, buu yidhi, salaadii faradka ahaydoo imaamka la tuka. Uma salli, tuka, bacda alfardi ragcatayni, laba ragcadood, fahumaa min alrawaatib athaabita. Laba ragcadood salaada duhur ka dambaysay raatibooyinka sugan bay ka mid yihiin, waa mu'akad. Laba khayru mu'akadana dee waa lagu darayaa, oo man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu llahu cala annaar. Ruuxii afar ragcadood ka horreysiiya, afarra ka dambaysiiya, sidaa ilaaliya, Ilaahay baa naarta ka xaaraantinimayn. Xadiidkaasaa soo arooray. Walaa tashtaqil, ha mashquulin, ila alcasri ilaa bitacalumi cilmin, cilmi barashadii mooye, aw icaanati muslimina, ruuxu kaalmayntii, aw qiraa'ati qur'aanin, ama qur'aan aqrintii, aw sacyin, ama socod, fii macaashin, waa noloshii loo socdo, litastaciina bihi, si aad ugu kaalmaysatid, calaa diinika. Salaadii duhur kolkii la tukado, duhurkiiyo casarka inta u dhaxaysa maxaa la qaban? Wixii gelinkii hore lasoo hayay muxuu ahaa? Cilmi barasho amase cibaado laysku mashquuliyo, dad muslimiin ahoo loo kaalmeeyo, nolol maalmeedkii oo laga shaqeeyo oo diintaada aada ugu kaalmayn. Waa afartii horey laguu soo sheegay ee qabla duhur aad ka shaqaynaysay. Kolba shaqadaad haysay uun salaada duhur dabadeed ku noqo, buu yidhi. Uma salli, haddana tuka, arbaca rakacaatin qabla alcasri tuka, fa hiya sunnatun mu'akadatun. Afar ragcadood oo salaada casar ka horeeya iyaguna waa sunno mu'akada a, buu yidhi. Sunayaalka muakada, macnaha mu'akadka thawaabid baa looga jeedaa, ama haddii kale dee sida muctamadka waxa weeye rawaatibta mu'akadaadka kuma jirto tanina. Fahiya sunnatun mu'akadatun. Waqad qaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu imra'an, Ilaahay ruuxa u naxariisto oo sallaa, tukaday, arbacan, afar, qabla alcasri tukaday. Ruuxii salaada casar horteeda afar ragcadood tukada, Allah u naxariisto.
Fajtahid, ku dadaala, yanaalaka, inuu ku soo gaadho, ducaauhu sala allahu calayhi wasalam. War ducadaas rasuulku ha kugu dhacda ee raximallaahu mra'an sallaa arbacan qabla alcasri, ducadaasi ha kugu dhacday afarta tuka buyn. Walaa tashtaqil, ha mashquulin, bacda alcasri, casr dabadii, ilaa bimithli maa sabaqa qablahu, casar hortii wixii aad haysay uun casar dabadiina dib ugu noqo buu yidhi. Haddaad waxbarasho ku jirtay, waxbarashadii sii wad. Haddaad dadka kaalmayntiisa ku jirtay, dadkii sii kaalmee. Haddaad cibaado ku mashquulsanayd, cibaadadii sii wad. Haddii aad maciisho ku mashquulsanayd, maciishadii iyo shaqadii sii wad weeye. Walaa yenbagii, ma fiicana, an takuuna awqaatuka muhmala, inay awqaadaadu mid iska bannaan noqotay ma fiicna buu yidhi. Muhmal waa waxaan qorshaba lahayn oo fatashtaqila, dee aad mashquusho fii kulli waqtin bima tafaqa kayfa tafaqa, wakhti aan qorshaysnayn wakhtigaagu inuu noqdo oo deedna goor walba wixii kaa soo horbaxa uun aad qabato, sidaasi ma fiicna bu. Waxaagu waa inuu jadwal ku socdo oo qorshaysnaado. Walaa yenbagii, ma fiicna, an takuuna awqaatuka, inay awqaadaadu noqoto, muhmalatan, mid la haleeyey inay noqoto bilaa shaqaa, fatashtaqila, aada mashquusho, fii kulli waqtin, goor walba, bima itafaqa, wixii waafaqa uun, kayfa itafaqa, siduu u waafaqa uuna. Bal yenbagii, waxaa fiican, an tuxaasiba nafsaka, inaad naftaada la xisaabtanto oo waturatiba awraadaka, awraadaadana aad ratibato, wa wadaa'ifaka, iyo shaqooyinkaaga, fii leylika wa nahaarika, maalintaada iyo habeenkaaga. Waxaa fiican naftaada intaad xisaabiso inaad awraadaada iyo wadaa'iftaada tartiibiso. Wirdi iyo wadiifadu waa shaqa maalmeedkaaga. Waxa shaqo kuu ihi inuu wax ku qorshaysan noqdo dharaar iyo habeenba, oo saacad waliba ay shaqo loo yaqaana leedahay. Watucayina, aad cayinto, likulli waqtin shuqlan, shuqul baad u cayinaysaa, laa tatacadaahu, shuqulka aadan gudbaynin, walaa tu'hiru fiihi siwaahu, ku kalena aadan ka dooraynin. Saacad waliba shaqo gaarahoo loo yaqaano inay kuu leedahay baa fiican, oo deedna shaqadaa loo yaqaano aadan wakhtigaa dhaafinaynin, shaqo kalena aadan ka dooraynin, oo intaad shaqadii wakhtigan lahayd dib dhigto aadan tu kale meesha soo gelinaynin. Fa bidaalika, sidaas kolkuu waxaagu u qorshaysnaado, tadharu, waxaa ku soo muuqan, barakatul awqaati baa muuqan. Kolkuu waxaagu qorshaysnaada, wakhtiga barakadiisiibaa soo baxaysa. Fa amaa idaa taragta nafsaka sudan, kolkaad naftaada ka tagta eed bilaash kaga tagto, waxa weeye waa naf aan wax xadhigahoo xidhay jirin oo iska furan weeye. Waa laaqi bilaa awraad bay noqotay, muhmalan, oo la sii daayey. Waa naftaadii oo layska sii daayey, ihmaalalbahaa'imi, sida xoolaha loo sii daayo oo kale, oo laa tadrii, aadan garanaynin, bimaa tashtaqilu fii kulli waqtin, waqti walba waxaad qaban lahayd. Fayanqadii, wuu tegi, akharu awqaatika, awqaadaada inta badani, daa'ican, isagoo dayacmay. Wa awqaatuka cumruka weeye, wa cumruka ra'su maalika weeye. Wuxuu yidhi kol haddaan wax kuu qorshaysnayn ood naftaadii farakaqaad ka dhigtay mid la sii daayo, sida xoolahaasoo kale uun aan wax u qorshaysani jirin, hadday naftaadii noqoto, wakhti walba shaqadaad qabanaysa aadan aqoonin, waxaa meeshaa ka soo bixi inuu wakhtigaaga inta badani dayacaad ku tago. Awqaadaad kaa tegaysaana waaba cumrigaagii, oo wakhtigan socdaa cumrigaagii baa socda, cumrigaaguuna waa ra'sumaalkaagii. Wa calayhi tijaaratuka, waxaad ku dul ganacsani ee ra'sumaalka kuu ihi waa cumrigan. Wa bihi wusuuluka, cumrigaasaad ku gaadhaysaa, bihi isagaasuu ku sugnaaday, wusuuluka, gaadhitaankaagu, ilaa niciimi daari labad, daartii abadka aakhiro nicmadeeda Cumrigan camalkaad ku dhex qabataad ku gaadhi fii jiwaarillaahi tacaala, Ilaahay jiwaarkiisa. Fa kullu nafaasin, neef kasta, nafas min anfaasika oo neefahaaga ka midihi, jawharatun waa jawhar laa qiimata laha, aan qiimo lahayn. Neef kasta oo kaa soo baxaysaay waa jawhar aan qiimo lahayn buu yidhi, oo sidayna qiimo u lahayn, id laa badala lahu, wax lagu bedelaa jirin. Halkaa neefta ahee ku dhaaftay halkeedii wax soo buuxin karaay ma jiro wey. Saasay qiimo ayna ulahayn, waa wax loo dhigaayo ma jiro wey. Fa idaa faata, kolkuu tago, falaa cawda lahu, soo noqodo ma sugnaanin. Falaa takun, ha noqonin, kalxamqaa, doqomada oo kale, almaqruuriina, la dagay, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxa fii kulli yowmin, maalin walba, biziyaadati amwaalihim, xoolahooda badashadooda, maca nuqsaani acmaarihim, cumriyadooda isdhinkeeda miciisa. Fa ayu khayrin, khayrkeebaa fii maalin yasiidu, xoolo ziyaadi ku jira, wa cumrin yanqusu, iyo cumri isdhimaya? Wuxuu yidhi, warhoy, doqon ha noqonin. Dadka doqomada ah ee dagan sidooda oo kale ha noqonin, oo waa kuwa maalin walba xooluhu kolkay u bataan ku farxaya cumrigii oo hadda isdhimaya, oo cumrigoodiina wuu tegay, faa'iide la'aan buu ku tegay, xoolana way u bateen. Haddaba hadday xoola kuu bataan, cumrigiina uu isdhimayo, bal faa'iidadaad heshay waa maxay iyo khayrkaad gaadhay? Walaa tafraxa farxin ilaa biziyaadati cilmin aw camalin saalix. Cilmi kuu ziyaada ama camal wanaagsanoo kuu ziyaada waxaan ahayn haba ku farxin. Oo maxaa yeelay oo labadaa keliya aan ugu farxay? Fa inahumaa, labadoodaasi, rafiiqaaka, waa labadaadii saaxiibo, yasxabaanika fi lqabri, xabaashay kugula saaxiibi, xaysu yatakhallafu canka ahluka, kolkuu reerkaagu kaa hadho, wa maaluka, iyo xoolahaagii, wa waladuka, iyo caruurtaadii, wa asdiqaa'uka, iyo saaxiibada. Cilmi iyo camal keliyata ku farax buu yidhi kuu kordhay. Waxaad cilmi iyo camal keliyata ugu farxaysaa, labadaasi waa labadaada saaxiibee qabriga kuu raacaya kolkii reerkaagii iyo dadkaagii, maalkaagii, awlaadaadii, asxaabtaadii kolkay kaa wada hadhaan, labada kugu soo hadhaya ee iyagu aan kaa hadhayni waa cilmigii iyo camalkii. Deedna waxa weeye labadaa keliyata ku farax buu yidhi. Tasawad qariinan min ficaalika, inamaa qariinu lfataa fi lqabri maa kaana yacmalu. War saaxiib sahay qaado, waxa saaxiibka kuu noqoni ee xabaasha kugula saaxiibi waa camalkaagii un. Maalkaagii uu kaa soo noqon, dadkaagii uu kaa soo noqon, waxa kugu hadhayaay waa maxay? Waa camalkii keliyata. Camalkaa uun deedna kororso. Uma ida asfarat ishamsu, cadceeddii kolkay casaato, casar baa lagu jiraa, cadceeddii way casaatay oo dhicid bay u sii dhowaatay, fajtahid, ku dadaal, an tacuuda, inaad noqoto, ilalmasjidi qabla alghuruubi, gabaldhaca ka hor. Casarkii masjidka ku noqo buu yidhi intayna cadceedu dhicin. Watashtaqila, inaad mashquusho oo bitasbiixi walistikfaar, tasbiix iyo istikfaar, subxaana Allahi iyo astakfir Allah. Fa ina fadla hada alwaqti, waqtigan fadligiisu, ka fadli maa qabla duluuci, cadceed soo baxa, salaada subax dabadeed cadceed soo baxa ka hor fadligii uu lahaan jiray wakhtigaasi ayuu wakhtigunana leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Cadceedda soo bixideeda ka hor iyo dhicideeda ka hor Ilaahay u tasbiixso. Waqra, aqri, qabla guruubi shamsi, cadceeddu intayna dhicin, washamsi waduxaahaa aqri, waleyli idaa yakshaa aqri, waalmucawadatayni aqri. Cadceedda dhicideeda ka hor suuratu shamsi iyo suuratu leyl iyo mucawidataynka aqri buu yidhi. Waltaqrub calayka shamsu, cadceeddu ha kuu dhacdo, wa anta fi listikfaar, Adoo istikfaar ku jira cadceeddu ha kuu dhacdo. Fa idaa samicta aladaana, kolkaad aadaanka maqasho, fa ajibhu, aadaanka ajiibo, waqul bacdahu dheh: Allaahuma allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cinda iqbaali leylika, habeenkaaga soo qaabilidiisa agteeda, iyo waidbaari nahaarika, wa xuduuri salaatika, salaadaada xaadirideeda, wa aswaati ducaatika, an tuutiya Muxamadan ilwasiilata, inaad Muxamed siiso derajada wasiila ah. Adducaa kamaa sabaq, waa ducadii soo hormartay dhammaystir. Ducadii soo hormartay baad dhammaystiraysaa. Waxaa kalood ku daraysaa dee waa xadiidka Umu Salama, Allaha ka raadli noqday, ayaa tidhi: Rasuulkaa i baray kolkuu aadaanka maqribku dhaco: "Allaahuma hadaa iqbaalu leylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu ducaatika, fakfir lii, ikfir lii." Saasuu noqonayaa. Uma salli lfarda bacda jawaabi almu'adini waaliqaama, mu'adinka iyo iqaamadaba kolkaad u jawaabtay dabadeed. Wasalli bacdahu, maqrib dabadii waxaad tukataa, qabla an tatakalama, intaadan hadlin, ragcatayni, laba ragcadood, fahumaa raatibata almaqribi, laba ragcadood baa maqribka raatibadiisa oo ka dambeeya, waa mu'akadaadka. Wain sallayta bacdahumaa arbacan, haddaad tukato oo tudiiluhunna, aad dheeraynayso, fahunna aydan sunna. Labadaa raatibada haddaad afar ka sii dambaysiiso oo cishaa iyo maqrib dabadood afar ragcadoodoo dhaadheerayn aad tukato, iyaguna waa sax buu yidhi, waa sunne. Waa in amkanaka, hadday kuu sowrowdo, an tanwiya alictikaafa ila alcishaa, taniyo cishaa'iga inaad ictikaaf niyooto hadday kuu sowrowdo, oo watuxyiya aad noolayso maa bayna alcishaa'ayni bisalaati aad ku noolayso, fafcal, sidaa yeel. Maqrib iyo cishaa'i inta u dhaxaysa hadday kuu sowrowda inaad ictikaaf niyooto oo deedna aad salaad ku noolayso, iyadana sidaa yeel buu yidhi. Faqad warada, waxaaba soo arooray, fii fadli daalika maa laa yuxsaa, waxaan la koobaynin. Wahiya naashi'atu leyli weeye, liannahu awalu nash'atihi, waa habeenka bilowgiisiiye, wahiya salaatulawaabiina weeye. Wakhtigaa maqrib iyo cishaa'i u dhaxeeyaa naashi'atu leyl weeye, waa habeenka dhalashadiisii, bilowgii habeenka, waana salaatulawaabiin, salaada xilligaa la tukadaa. Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Wasu'ila, waxaa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Dadka mu'miniinta kolkuu Ilaahay ka hadlayay dhinacyadoodiibaa gogosha ka dheeraan kolkuu Ilaahay yidhi, arrintaasaa la weydiiyey rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya salaatu maa bayna alcishaa'ayn, waaba salaada maqribka iyo cishaa'iga u dhaxaysa, tatajaafa junuubuhumtu. Fa inahaa tudhibu, waxay taasi tegsiisaa, bimulaaqaati nahaar, wixii maalinka laqwi ahaayee dhex dhacay ayay tegsiinaysaa. Watuhadibu aakhirahu, aakhirkiisiina way saafi garaynaysaa, aakhira nahaar. Kolkaad habeenkii cishaa'iga iyo maqribka dhexdooda salaadaa tukato, tatajafa junuubuhumtu taasay ku dhacaysaa, wixii laqwi maalinkii kaa dhacay way kaa tirtiraysaa, aakhiru nahaarkiina way kuu saafi garaynaysaa weeye. Tuhadibu aakhirahu. Walmulaqaatu jamcu mulqaatin weeye, fa hiya min allaqwi, waa wixii la tuurayee laqwiga ahaayee meesha ka saaraysaa. Faidaa dakhala waqtulcishaa'i, kolkuu galo, fasalli arbacan rakacaatin ku tuka qabla alfardi ixyaaa, noolayn, limaa bayna aladaanayni, fafadlu dalika kahiirun, waa fara badan yahay. Wa fi lkhabari, waxaa ku sugnaa, ina adducaaa bayna aladaanayni, bayna aladaani waaliqaamati laa yuraadu. Cishaay waqtigii kolkuu galo afar ragcadood tuka buu yidhi oo aadaanka iyo u dhaxaysa iqaamada, taa fadligeedu wuu fara badan yahay, oo waxaaba sugnaatay xadiid ducadu aadaanka iyo iqaamada waa aqbal. Uma salli lfarda, haddana salaadii farad tuko, wasalli raatibata ragcatayn, raatibada ka dambaysana laba ragcadood tuko, waqra fiihimaa.
Raatibada cishaa'iga waxaad ku aqridaa suuratu Aliflaamiim Asajda wa Tabaarak Almulk, labadaas suuradood ku aqri, oo suurata Yaasiin wadukhaan. Wuxuu yidhi kolkaad raatibada cishaa'iga ka dambaysa tukanayso, ama suuratu Aliflaamiim Sajda ragcadda koobaad ku aqri, ta labaadna Tabaaraka Almulki ku aqri, ama ragcadda koobaad Yaasiin, ta labaadna Dukhaan, sidaa ugu aqri buu yidhi. Intaba fadaa'il baa ku soo arooray. Fadalika ma'huurun can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuradahaasi waa la soo naqliyo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa laga soo naqliyey, habeen kasta wuu aqriyi jiray. Suuratu Zumar iyo Waaqica iyo Bani Israa'iil iyana sidaasoo kale rasuulku wuu daa'imi jiray aqrintooda. Wasalli, tuka buu yidhi, bacdahumaa arbaca rakacaatin tuko. Fafi lkhabar, xadiid waxaa ku sugnaa, maa yadullu, wax tusin, calaa cidami fadlihinna. Labadaa raatibadaa kadib haddana afar kasii dambaysii buu yidhi. Iyagana afartaa waxaa ku sugnaaday xadiid wax afartaa fadligooda tusinayo. Xadiid Muslim baa jira: afdalu salaati bacda alfariidati salaatuleyl. Salaada la tukado salaatuleylkaa ugu fadli badan. Marka waxa weeye salaada habeenka cishaa'iga dabadii la tukanayo salaatuleyl wey. Uma sallil witra bacdahaa, afartaa kolkaa tukato haddana saddex witri ah ka dambaysay, halaathan bitasliimatayni, waa laba salaamo naqsi, aw bitasliimatin waaxidatin, ama hal keliya. Saddexda witrigaa ama laba kolkaa tukato, assalaamu calaykum dheh, haddana mid kala tuko oo assalaamu calaykum dheh, ama saddexdaba kol keliya israaci, bitashahudin aw bitashahudayn. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fiiha, wuxuu ku aqriyi jiray saddexdaa suurata Sabix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun walikhlaas walmucawidatayn. Kolkuu saddexdan witriga ah tukanay, rasuulku ragcadda koobaad Sabix isma rabbika alaclaa buu ku aqriyi jiray, ragcadda labaadna Qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku aqriyi jiray, ragcadda saddexaadna Qul huwa allaah iyo mucawidataynka, saddexdaasoo wada socda ayuu ku aqriyi jiray. Fain kunta caaziman, haddii aad go'aansan tahay, calaa qiyaami leyl, inaad habeenkii kici doonto, haddii aad go'aansan tahay oo hadhow hurdada dabadeed inaad soo toosi doonto haddii aad go'aansan tahay, kalsoonina aad isku qabto, fa akhir ilwitra, salaada witriga aad dambaysii, liyakuuna, si uu u noqdo, aakhiru salaatika bileyl, salaadaad habeenkii tukanka ugu dambeeyaay, witran si uu u noqdo. Wuxuu yidhi haddii go'aan ay ku tahay inaad habeenka gelinka dambe kici doonto, iskuna kalsoon tahay ood isubto inaad kici doonto, salaada witrigaa u kaadso, si hadhow kolkaad salaado kala tukato tahajudka aad witriga ugu soo khatinto. Uma ishtaqil, haddana ku mashquul, bacda daalika, kolkaad salaadaha dhammaysato kadib, bimudaakarati cilmin aw mudaalacati kitaab, cilmi mudaakarayntii ama kitaab mudaalacayntii ku mashquul, taniyo intay hurdadu kaaga iman dee. Intaad hurdada ka gaadhayso, salaadii cishaayiyo wadiifadeedii waad dhammaysatay, soo ma aha? Intay hurdadu kaaga iman cilmi aad mudaakaraysi iyo kitaabaad mudaalacaysi iyo wax wanaagsan oo khayraada ku mashquul buu yidhi. Walaa tashtaqil bilahwi, lahwi ha ku mashquulin, walacibi, lahwi iyo lacib ha ku mashquulinoo fayakuuna dalika uu noqdo dee khaatimata acmaalika qabla nawmika, fa ina alacmaalu bikhawaatiimihaa. Haddaad lahwi iyo lacib ku mashquusho, dee hawshaadii baad ku soo xidhaysaa lahwiga iyo lacibka. Umuurtuna waa khawaatimta uune, wixii lagu soo khatimo unbay noqonaysaa. Inama alacmaalu bikhawaatiimiha weeyaan. Khawaatimtuna saabiqadiibay ka tarjamaysaayo.
Ilaa saabiqada iyo khaatimada, saabiqada asal ah. Kolba ruuxay saabiqadu u hagaagto unbay khaatimaduna u hagaagaysa, laakiin saabiqadii waa mastuura, innaga way naga qarsoontahay. Xagga Ilaahay maxaa kaaga sabqay ma garanayno, laakiin inaga muuqa waxaa inoo muuqda wixii kuugu dambeeyey muxuu ahaa. Khaatimadii way kuu hagaagtay, kolkaa saabiqadiina way kuu sii hagaagsanayd. Adaabu nowm, wallahu aclam.